Dadka ku shaqaysta mootada labalugaaleyda ayaa waxa ay sheegeen in saameyn uu ku yeeshay howlgallo muddooyinkii dambe laga sameynayay degmada Afgoye, islamarkaana lagu aruurinayay mootada labalugaaleyda. Waxayna sheegeen in arrintaani ay saameyn ballaaran ku yeelatay, iyagoona sheegay in ay ka heli jireen nolol maalmoodkooda. Dadkani oo isku soo baxay afaafka hore ee xarunta degmada Afgoye ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi ay ka xun yihiin, iyagoona sheegay in ay nolol maalmoodkooda ka raadsan jireen.
Jawaabna kama hayno. Mootooyin waa la kansalayna ma jirto, waa shaqaysanaysiin ma jirto. Annaga ilmaan badar u raadsanaynaa, waana shaqaysan jirnay. Maamulka wixii oo sharci go'aan ay soo gaaraan diyaaraan u nahay. Haddii la dhahona oo sharci mootooyin dambe waa u shaqaysanaysiin haddii la dhaho waa ogolnahay. Wixii maamulka sharci qaba aan ogolnahay.
Sawaa la idinkaga xareeyey mootada, meel idin sheegay?
Ilaa haddeer wax loo sheegayn ma laha. Maamulkii waa hurdaa layidhi shalay saas, biri soo laabtay, biri soo laabtay. Haddana waxay sheegeen sabtidii dambe in lasoo noqon doono.
Waayo, haddii mootada sidaas la idinkaga haysano, maxaa idin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan inaa oo shaqadii wixii Ilaahay arsaagtan Ilaahay annaga mootada arsaagtan masoo mootada shaqada mootada shaqa ma ku shaqaysan jirnay, shaqa walbaan ku shaqaysan jirnay, dhagaxaan jabi jirnay, faryaama ahayn. Haddana go'aan waayo dowladda waxaan ka rabnaa waaye cad oo go'aan ay soo gaarin aan ka rabnaa.
Mootooyinka qaarna way shaqaynayeen, qaarna way xiran yihiin. Dadkoo dhan ma shaqaynayaan. Magaalada bangi waana lagu rogay. Carruurna waa leenahay, xaasna waa leenahay, ilmana waa leenahay, hooyana waa leenahay. Lacagna waa u baahannahay, biilna waa u baahannahay. Wax shaqaa aan hayna male, derbi fadhiyana laga dhigay. Wixii mootooyinka dhan xilfaha loo laabay. Ilaa haddana warbixin annaga oo naloo sheegay ama jadwal oo annaga yacni aan ku fadhiisanana ma hayno. Xaaladaynana caadi u qasan tahay. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed inay saan noo dhaanto.
Waxaan uga doodaynaa in macnaha waxaan u haysanaa anagu dad shacab ahaan nahay, sharcina wax kama naqaano. Waxaan u haysanaa inay gobolladu laba gobol ay keliyihiin oo gobolkaanu Koonfur Galbeed uu qaabishan yahay. Wax hadda soo baxayoo nala yidhi amba waxaasaa laydinka rabaa amba maaragtay dembigaanaad gasheen oo laydinku heestaa, wax nala yidhi iyo cid waxna su'aashaba ma hayno. Mootada iska dhig bax leen maqalnay, waa miyaanu ku jimaysanaa weli.
Waayahay, ma tagteen xarumihii marka mootooyinka la idin geeyey oo ma aragteen si aa wax badan ugu weydiisay sababta la idinkaga qaaday?
Waa tagnay xarumaha maamulada, waa tagnay. Haddii aan tagnayna maamul hadda nala hadlo oo si qaasa noola hadlo saanay wax yihiin amba na yidhaahdo ma aanan arag. Maamuladii waa hurdaa iyo saanay tahay iyo waxaas iyo wixii oo dhan weli cid aan si qurxoon u wareysano. Kii nala hadlaahuna wuxuuna yidhi sifti waayo maanta siftigeeda kale bal horta gaarowna dhahay. Annagu nolol aan ku gaarnana ma haysano, Ilahay xaggiisa wax walba jiraan, laakiin haddeer wax shaqaahoon haynaa ma jiraan.
Maamulka degmada ayaana sheegay in dadkani looga baahan yahay inay keydsadaan damiin, sawiro iyo sidoo kaleete warqad caddeyn ah, iyagoona sheegay in taasi ay tahay mid lagu xaqiijinaya ammaanka gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.